Waxaa soo baxaysa siina badanaysa khasaaradii ka dhalatay tareen maanta shil ku gala gobolka Masuuri ee dalka Maraykanka. Tareenkan ayaa waxaa isticmaalaysa shirkadda tareemada ee Amtrak, taasoo ah shirkad qaada dadka rayidka ah. Xilliga tareenkan uu shilka gelayay waxa uu waday 270 qof, kuwaasoo u kala gooshayay Los Angeles iyo Chicago. Mar uu marayay gobolka Masuurina waxa uu ku dhacay baabuur kuwa qashinka qaada ah, waxaana shilkaasu sababay in tareenku gebi ahaanba uu ka baxo waddadiisa kuna dhaco dhinaceeda. Horraantii waxaa la sheegay inay jiraan dad dhaawacya kasoo gaareen, balse hadda waxaa la xaqiijiyey shilkaas inay ku dhinteen saddex qof oo uu ka mid yahay dareewalkii waday baabuurka qashinku. Sidoo kale 40 qof ayaa loola cararay cusbitaalka jaamacadda Masuuri, halkaasoo lagu dabiibayo. Waa tareenkii labaad oo muddo toddobaada shil ku gala gudaha dalka Maraykanka, waxaana shilkan ka horreeyey kii dhacay Axaddii oo ka dhacay gobolka California, kadib markii tareen iyo baabuur kuwa dadka rayidka ay isku dhaceen. Isla shilkaasna waxaa ku dhintay saddex qof. Ku safridda tareemada ayaa la sheegaa inay ka nabadgeliya badan tahay tan baabuurta. Had iyo goorna ma aha tareemada kuwa gala shilal, shilalkoodu waa mid aada u yar. Toddobaadkan gudihiisase waa tareenkii labaad oo shil ku gala dalka Maraykanka. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO, Jens Stoltenberg, waxa uu sheegay in habeennimadii xalay la gaaray heshiis waddada u xaaraya in dowladaha Finland iyo Sweden ay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO. Habeennimadii xalay ayay magaalada Madrid u ahayd mid aan laga seexan. Dowladaha Turkiga, Sweden iyo Finland iyo xogayaha guuda u kala dab qaadayana ay ahaayeen kuwo wada hadlayey. Xilli dambese waxa uu sheegay in lagu guulaysto wadahadalkii, heshiisna la kala saxiixday, heshiiskaasoo dowladda Turkiga ku ogolaanayso labadan dal inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO. Heshiiska ayuu sheegay inay ka mid tahay in gebi ahaanba dowladda Turkiga wixii hub ay u baahan tahay ay ka iibin doonaan dowladahaasu. Sidoo kale cid kastoo dowladda Turkiga cadow ku ah, khalkhalna gelinaysa amnigeeda gudaha, inay meel qura uga soo wada jeensadaan, maadaama ay ka wada tirsan yihiin gaashaanbuurta NATO. Dowladahan ayaa ballan qaaday saxiixana inay u gacangelinayaan Turkiga cid kastoo ay u aragto argagixiso dalalkooda ku sugan. Heshiiskan ayaa noqonaya guul weyn oo usoo hoyatay Turkiga, waxayna indhaha adduunkao dhammi daawanayeen dowladda Turkiga oo dhammaanba shuruudaheedii si khasaba lagu qaatay. Heshiiskan ayaa ahaa mid dowladda Turkigu ay xaq buuxa u lahayd inay u diiddo ka mid noqoshada gaashaanbuur ay ka tirsan tahay dowlada ay u aragto inay khatar ku yihiin amnigeeda gudaha. Sidoo kale waxaan la ilaawi karin doorka muhiimka uu ka qaatay xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO, Jens Stoltenberg. Inkastoo reer galbeedku ay mar walba yihiin kuwo kasoo horjeeda muslimiinta, haddana xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO waxa uu ahaa mid difaacay dowladda Turkiga, sheegana wax walba ay ku doodayso inay yihiin xaq ay leedahay. Waxa uu sheegay dowladda Turkigu inay xuquuq buuxda u leedahay inay ka taxadarto amnigeeda gudaha, dowladahana looga baahan yahay iyagu inay raaligalayn buuxda siiyaan, heshiisna la saxiixdaan Turkiga, waaba haddii ay doonayaan inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO. Inta heshiiskani socday, anka xogayaha guud ee gaashaanbuurtaasu dalka Turkiga Ingiriis ahaan magaciisa uguma dhawaaqayn ee wuxuu ugu yeerayay dalkooda qaabka dadka Turkida ay ugu yeeraan magaca dalkooda. Waa mid aan layska daahi karin inuu door muhiima ka qaatay in heshiiskan la kala saxiixdo. Horeba waxayna u sheegnay heshiiskan inuu noqonayo mid dowladda Turkiga ku guulaysanayso. 11 milyan oo Amerikaan ah ayaa waxay isu diyaariyeen inay duulaan gudaha dalka Maraykanka, kuwaasoo doonaya inay u dabaaldegaan faamiladoodana booqdaan 4ta bisha toddobaad oo xilligii dowladda Maraykanka la asaasay. Dhibaatada ugu weynaysa waxay dadka ka haysataa diyaaradaha oo joojiyey duulimaadyo fara badan. Duuliyayaasha diyaaradaha ayaa yaraada wixii ka dambeeyey xanuunkii koronada, iyadoo la sheegay xilligaa duuliyayaal badan inay shaqada iskaga fadhiisteen si abadiye ah. Shirkadaha qaarkood gudaha dalka Maraykanka ayaa waxay ugu yeerayaan duuliyayaasha mushahar saddex labalaab ah, waxayna doonayaan inay dadka kala guraan xilligan oo xilligii diyaaraduhu faa'iidada ugu badan ay helayeen. Sidoo kale diyaarado badan ayaa la joojiyey cimilada oo xumaanaysa darteed. Kuleylka sanadkan ayaa siyaado noqday. Shirkadaha qaarkoodna waxay u yeerayaan dhammaanba duuliyayaasha waqti xaadirkan aan shaqayn inay soo galaan shaqooyinka duulimaadyada, ayna helayaan lacaga saddex jibaar ah. Xilligan ayaa ah waqtigii ay ugu duulimaad badan yihiin dadka Ameerikaanka ah oo iyagu booqdo faamiladooda kala duwan ee ku nool gobolada dalka Maraykanka. Dhibaatadan ayaa iyaduna waxay ka jirtaa gudaha qaaradda Yurub, iyadoo eeriboorada waaweyn oo dalalka Yurub laga dareemayo duuliyayaasha oo aada u yaraaday. Shirkadda yar ee lagu magacaabo Envoy oo iska leedahay shirkadda diyaaradaha ee American Airline ayaa ah tan bilowday inay mushaaharaadka u kordhiso duuliyayaasha gaarsiisana saddex jibaar. Inkastoo weli dhibaatadii ay taagan tahay, dad badanina ay ku xayiran yihiin garoomada. Dhibaatada ugu daranina waxay soo gaaraysaa waalidiinta iyagu wata caruuraha yaryarka ah.
Kuwaasoo xilliyo dhaadheer ku sugnaanaya garoomada kala duwan ee gudaha dalka Maraykanka. Ninkani waxa uu ka cabanayaa wakhti dheer oo uu sugayay diyaarad. Dhibaatada ugu daranna waxa uu sheegay inay haysato wiilkiisa yarka ah. Shirkadaha duulimaadyada ayaa eedeynta ugu weyn dusha ka saaraya dhicitaankii xanuunkii koroonaha, taasoo ay sheegeen duuliyayaal badan oo aan gaarin da'da shaqada lagaga fadhiisto inay dalbadeen inay shaqada hore uga fadhiistaan, taasuna ay keentay diyaarado badan inay noqdaan kuwo waayey duuliyayaal wada. Gebi ahaanba dadkan inoo muuqda ayaa dibadbaxan u sameynaya kadib markii maxkamadda sare ee dalka Maraykanka ay soo saartay go'aan ah inaanay dumarku haatan wixii ka dambeeya carruurta iska soo ridi karin. Dibadbaxyo badan ayaa ka socda gobollo kala duwan ee dalka Maraykanka, kuwaasoo lagaga soo horjeedo go'aankii maxkamadda sare. Ilaa iyo haatanna wax go'aanka hakadgeliya waxaa jira gobollada Louisiana iyo Utah, kuwaasoo sheegay inaanay si deg deg ah go'aanka maxkamadda u qaadan karin. Dhaqankan carruurta layska soo ridaana uu yahay mid muddo dheer soo socday, go'aankanina uu ahaa mid laysku hayay 50kii sano ugu dambeeyey, loona baahan yahay dadka in la siiyo wakhti iyo xilli ku filan oo laga wacyigeliyo arrintan. Maxkamadda sare dalka Maraykanka ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay iyadoo gebi ahaan ballaashay xuquuqdii haweeneyda Maraykanka ay u lahayd inay carruurta iska soo ridaan, iyadoo labada xisbi ee dalka Maraykanku weligoodba isku hayeen arrintan. Xisbiga Dimuqraadigana uu yahay kan sida aadka uga soo horjeeda. Xilligana Dimuqraadigu waa kan ka taliya dalka Maraykanka, aqlabiyadda labada aqalna haysta. Qodobkan ayaa noqonaya kan ugu weyn oo lagu kala adkaanaya doorashada soo socota bisha 11aad. Sidoo kalena qodobkan waxau noqonayaa mid door weyn ka ciyaara doorashada madaxtinimo dalka marka la gaaro 2024-ka. Dumarka Ameerikaanka ayaa qodobkan si aada uga carooday, una arkay in xorriyadoodii meel lagaga dhacay. Baabuurkan cagabadanta oo inoo muuqda xalay wixii ka horreeyey dad badan oo magangelyo doon oo doonaya inay galaan dalka Maraykanka ayuu waxa uu ahaa rajada keliya ay ku gaari karaan. Wixii xalay ka dambeeyeyse waxa uu noqday halkii ay ku dhiman lahaayeen. Baabuurkan gudihiisa waxaa laga helay 51 meydad qaxootiya. Madaxweynaha dalka Mexico oo la hadlayey dadka Mexikiyaanka ah, Guwatemalaanka iyo Honduraska, oo ah dalalkii ay u dhasheen dadka ilaa hadda la xaqiijiyey inay ku dhex dhinteen baabuurkaas. Sanadkii 2020kii oo ahayd xilligii uu socday koroonuhu, dad ka yar 50,000 oo qof ayaa isku dayi jiray bishii inay ka gudbaan halkaa. 2021kiina waxay gaareen 200,000, halka bishii shanaad ee sanadkan 239,000 ay isku dayeen inay ka gudbaan soodinta. Waxaan jirin weli siyaasad lagu xaliyo oo ka soo baxday aqalka sare laga xukumo dalka Maraykanka. Xisbiyada Republikaanka iyo Dimuqraadiguna waa kuwo ku kala aragti duwan. Republikaankuna waxay ku eedeynayaan Dimuqraadiga inay iyagu sameeyeen soodin iska furan oo halaqmareen noqotay. Waxay haweenaydan oo ka tirsan jaamacadda Toronto sheegaysaa kuna gubaabinaysaa dowladaha Maraykanka iyo Kanada in gudaha dalka Mexico iyo dalalkooda hantigashi lagu sameeyo si ay dadkaasu uga shaqaystaan dalkooda. Dalka Kanada ayaa bishii waxaa soo geli jiray 500 oo magangelyo doon ah, haddase waxay marayaan 2700 bishii. Dowladda Kanada iyo Maraykanka ayaa hore ugu ballamay marka la gaaro 2028-ka inay qaxooti ka badan 4000 oo qof ka qaadanayso. Haatan dowladda Maraykanka oo qaxootiga loo tegi jiray ayaa iyadu noqotay mid Kanada ka codsanaysa inay qaxootiyadeeda qaybo ka mid ah qaadato. Ninkan oo u dhashay dalka Colombiya waxa uu ku dhawaaqaya "Ilaahay ha barakeeyo Maraykanka." Waxa uu sheegay inuu doonayo nolol wanaagsan inuu ka dhisto gudaha dalka, waxaase la garanayn in noloshiisu ku dhammaan doonto waddadii ay mareen kuwa aynu hadda ka sheekaynaynay. Iyadoo aynu ognahay dowladda Maraykanku inay iska weynayso dowladaha kale adduunka, gaar ahaan marka ay noqoto dowladaha Shiinaha iyo Ruushka oo ah laba dal oo kula tartamaya ka talinta adduunka, haddana waxaa soo baxaysa baahida dowladda Maraykanku ay qabtaa inaanay ahayn mid ay ka maarmi karto dowladahaas. Tusaale, xilligan waxa ugu weyn oo laga hadlo gudaha Maraykanka iyo heer caalamiba waa ka dayrinta cimilada adduunka sii kululaanaysa. Inkastoo taa badbaadadeeda Ilaahay uu shaqo ku leeyahay, hawada kuleylkeeda iyo qabowgeedana isagu uu maamulo, diin ahaana aynu sidaa aaminsannahay maadaama aynu nahay dad Islaam ah, haddana si ay wuxuun uga qabtaan waxay u baahan yihiin solar panelka oo fara badan kuna shaqaynaya teknolojiyad wanaagsan, kaasoo la dhigo dhulbeereed aada u weyn. Waxayna dowladda Maraykanku sheegtay markeedii ugu horreysay inaanay sinaba uga maarmayn dowladda Shiinaha. Samaynta solar paneladan ayay dowladda Maraykanka iyo dadka aqoonta ula sheegeen inay ku wanaagsan tahay in lagu soo sameeyo gudaha Shiinaha. Anka haddii laysku dayo in la qanciyo qolyaha u ololeeya in gudaha Maraykanka lagu sameeyo waxay u baahan yihiin, waxay dowladda Maraykanka iyo dadka khubradaha isku raaceen qalabka laga sameynaya in looga baahan yahay dalka Shiinaha. Anke haddii ay u baahdaan inay ku samaystaan gudaha dalkooda, waa kuwo qalabkii iyo aqoontii uga sii baahan Shiinaha.
Waxayna ku dhammaatay arrintoodu jugjug meeshaada joog. Waxayna dowladda Maraykanku istustay inay tahay mid u baahan Shiinayska. Waxayna ognahay dowladda Shiina inay tahay mid aada ugu wanaagsan soo saarka qalabka korontooyinka ku shaqeeya, aqoon ahaana ay yihiin dadka Shiinayska dad aada u aqoon badan, shaq ahaana ay ku shaqeeyaan mushahar aada u kooban, iyadoo faa'iidada ugu weyne Shiinaysku haystaana ay tahay badida dadkooda oo ah gallad Ilaahay ku manaystay, ayna adduunka ka haqabtiri karaan wixii ay u baahan yihiin. Tanuna waa tan ugu dambaynta Maraykanka jilbaha u dhigtay, ayna qiratay dowladdii isla weyneyd inaana ka maarmin Shiinayska. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan taageerayaashiina ku xidhan kanaalkeena Diblomaasi. Run ahaantii waxaad tihiin garbaha kanaalkan uu ku duulo, la-aantiina ma aha mid shaqayn karaya kanaalkani. Subscribe-ta, like-tiina iyo comment-iyadiinnu waa mid kor u qaada kanaalka. Waxaanunu arrintaa ula soconnaa si qalbiyan ah. Hadiyo gooraale waxaanu ku howlannahay sidii aanu idiin qancin lahayn, idinkuna keeni lahayn xogo aada idiin qanciya oo ka dhacaya waqti xaadirkan adduunka aynu ku noolnahay. Daawadayaal, waxaan doonayaa muuqaalkan kooban inaan kaga jawaabo su-aal intiina badan ka timid, taasoo ah inaynu dhaadheerayno muuqaalada aanu idiin soo dhigno. Ugu horreynba daawadayaal, kanaalkeenani waa kanaal ka shaqeeya current affairs, oo ah markaa wixii dunida ka taagan. Waxaanuna ahmiyadayada ugu weynsiinay si aanu idiin raali gelinno, islamana sugno wararka. Hadba warkii cusub oo soo dhaca ayaanu isagoo kulul durbadiiba idinla wadaagnaa. Waana laba waxyaabood uu kaga duwan yahay kanaalkeenani kanaalada kale oo Soomaalida aad aragtaan. Labadaasoo kale ah inaynu nahay current affairs, kanaal soo gudbiya wixii markaa dunida ka taagan, iyo tan labaad oo ah inaynu nahay kanaal diblomaasi ah, kana shaqeeya diblomaasiyadda wixii ka baxsan dalkeennii hooyo. Marnaba shaqadeenna kuma jirto, waxna kama soo gudbino wixii ka dhacaya gudihii dalka hooyo. Waxaynu ka madax bannaannahay siyaasadda arrimaha gudaha ee dalkii. Maadaama kanaalku uu yahay current affairs-na oo wixii dhacaya adduunka markaasaanu idiin soo gudbinno, waa inaanu warkii oo kulul durbadiiba idiin keennaa. Wararkaasuna waxay noqdaan intooda badan mid keli keliya, kuna kooban 2 daqiiqo iyo wax la mid ah. Mana doonayno inaanu wakhtigiina qaaligaa daawadayaasheeda nagu xiran ku ciyaarno war isaga oo dhan lagu akhriyi karo 2 daqiiqo amaba ka yar, inaanu wakhtiga idinkaga dilno waxyaabo aan ku habboonayna aanu ku dheerayno. Soomaaliduna hore waxay ugu maamaaday: "Hadal nin badiyey ma dhammayn, nin koobayna kama tegin." Waxaynu soo qaadanaa waa dulucda warka adduunka xilligaa ka taagan oo kooban. Sidoo kale daawadayaashiina na weydiiyey inaanu samayno muuqaalo dhaadheer, waynu samaynaa. Maalin kastana waxaynu samaynaa saddex muuqaal oo dhaadheer, waana barnaamijyo kanaalkeena Diblomaasi uu caan ku yahay, oo ugu horeeya barnaamijka maalintii dagaalka ee dalka Ukraine, kaasoo aalaabaa soo dhaca 5ta galabnimo ilaa 6da maqribnimo. Waana barnaamij aynu ku lafagurno maalintaa wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine. Sidoo kale 7da ilaa 8da fiidnimo inta u dhexaysa waxaynu soo gudbinaa barnaamij la yidhaahdo Dunida iyo Maanta, oo isaguna ah barnaamij dheer. 9ka ilaa 10ka fiidnimo inta u dhexaysana waxaynu soo gudbinaa barnaamij kale oo dheer oo la yidhaahdo Xog Ururinta Caawa, kaas oo gebigiisuba ah xogihii gaagaabnaa oo aynu maalinimada soo gudbinay iyagoo yaryar oo aynu isku darnay kana samaynay hal barnaamij oo la yidhaahdo Xog Ururinta Caawa. Daawadayaal, waxaanu rajaynaynaa in jawaabahanu noqdaan kuwo idin qanciyey oo aadna ogaataan in saddex filin oo dhaadheer maalin kasta aynu diyaarinno, halka sidoo kale aanu idinka haqabtirno dhammaanba xogaha ku cusub markaa dunida. Fadlan wixii tale iyo tusaale ah oo aad nagu soo kordhinayso nagala soo xiriir Gmailka shaashadda ku qoran. Mahadsanid.